Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si kulul u dhaleecaysay siyaasadda madaxweynaha cusub ee Mareykanka, Donald J. Trump, oo dhowaan la wareegay xafiiska. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ku tilmaamtay tillaabooyinka uu Trump qaadayo 48-dii saac ee lasoo dhaafay kuwo ka turjumaya aragti nacayb iyo sidoo kale dib u dhaca horumarineed oo uu sameynayo. War-saxaafadeed ay soo saartay Xildhibaan Ilhaan Cumar ayay ku muujisay walaacyo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda Trump, oo ay ku jiraan qorshaha uu ku doonayo in uu dhalashada Mareykanka kala laabto dadka ku dhasha dalka Mareykanka, joojinta barnaamijyada dib u dejinta qaxootiga iyo tallaabooyinka sheegay in uu uga sii daraysa dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka. "Ma cabsan doono, waxaan difaaci doonaa bulshooyinka kala duwan ee soo galootiga ah," ayay tiri Ilhaan Cumar, iyada oo si cad u ballan qaaday in ay ku adkeysan doonto difaaca xuquuqda aadamaha oo ay matasho. Waxay weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar in ay siyaasadda nuucani ay ka dhigan tahay islamarkaana dib u dhac ay ku keeni karto dadaalada horumarineed iyo siyaasadda, waxaanay xaqiijisay in xubnaha golaha ay ku matasho hormuudka u ah ay ka go'an tahay in ay si adag uga hor timaado siyaasadani, islamarkaana ay sii wadi doonto doodisteeda maamulka cadaaladda ah oo waara.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.